Allah, waxaa soo noqotay su-aashii Xamdi, maxaa isku caateysay? Energy fara badan ayaa haysta. Deeno dharkaygii watay saan shaqada uga imaaday ayaan waxaan idiin soo hor fariista kaamirada. Waxyaala badan ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo, waxyaalihii aan ku caatoobay iyo waxyaalaha haddaa hooyo tahay, caruur yaryar haysta, kuu sahlaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Videogeygan dhammaad ilaa bilow dhameyso, subscribe iyo like iyo commentigana iga iloobin. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan. Anoo hadda shaqa ka imaaday oon dharkii weli iska bedelin ayaa waxaan go-aansaday inaan inii duubo video. Waxaan rabaa inaan iga codsado muuqaalka intuusan kusoo gaarin ka hor, abaa waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment, insha Allah tacaala, inay siisid. Waxaan ah gabar walaashaa ah oo kuu faa'iideysay. Waxaan rabaa, insha Allah tacaala, inaan ka hadlo Snapchat ayaan leeyahay. Dad badan igu xiran oo ilaa 2015-kii ilaa 2016-kii igu xirnaa. Dadkaasu hadda bilooyinka igu dambeeyday, bishii sideedaad dhammaadkeeda ilaa bishii sagaalaad, ayaan waxaan iskaga riday 11 kiilo. Gabdho badan waxay marka iisoo qoraan oo i dhahaan, "Xamdi abaay, waxaad nooga faa'iideystaa waxyaalaha aas ku caataysay." Horta markaad hooyo tahay iyo markaad dhalinyaro tahay waad kala duwan tahay. Markaad hooyo tahay waxaa ku saaran mas-uuliyad aada u badan. Xataa markaad xaas tahay, markaad dhalinyaro tahay iyo markaad hooyo tahay waad kala duwanta. Hooyanimada lagu sheegaaho waa wax aada iyo aad maxay aad u wanaagsan. Ilaahaana bixiyo, waa heybad Ilaahay bixiyo. Cid heli kartaaho ama lacag ku gadan kartaa aysan jirinin. Intaan haysana Allaha siiyo, intii haystana Allaha u barakeeyo, intay caas ku yihiinna Ilaahay baara uga dhigo. Waxaan rabaa inaan gabdhaha u sheego, walaalaheeya, markaa hooyo tahay ee aad dhashid, ee sanad kasta aad dhashid, jirkaagu fitamiino badan ayuu u baahanaya. Anigu haddaan Soomaali nahay, waxaan aaminsanahay waxaan nahaa dadka caalamka ugu cunto cunida xun. Sababtu waxay tahay waxaan cunaa xalwo, waxaan cunaa buskud, waxaan cunaa bariis, waxaan cunaa baasto. Annaga cuntadeena haddii loo fiiriyaba 90% waa sokor, bur, saliid iyo cusbo. Sokortu waa dilaay aada u weyn, waana waxa keliya oo qofka bini-aadanka jirkiisa dhibaato badan u geysta xaqiiqiyan. Anigaas kula hadlaayo waxaan ahaa jiray dadka aada cuntooyinkaas u cuno oona ku baraarugsanayn. Haddana waxaan aaminsanaa qofka inuu horta naftiisa aamino waa wax aada u wanaagsan. Haddana waxaan aaminsanaa jiray oo iga dhaadhacsanaa jirta, haddana waxaan aaminsanaa jiray oo aada iyo aada iiga dhaadhacsanaa jirtay oo aan aaminaba oo qalbigayga ku taagneed oon cid iga furfuri karta la arkinba, inaanan ka maarmi karin baasta iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo cusbo. See uga maarmi karaa? Maxaan ku bedela karaa? Maxaa cuni karaa? See u noolaa karaa ayaan isdhihi jiray. Laakiin maalintii aan go-aanka gaarayay kuma aanan gaarin go-aan inaan iscaateeyo laakiin waxaan go-aan ku gaaray inaan fitamiino isticmaalo, maadaama aan daal badan, xanaaq badan, maxay ahayd, hurdada ugu yaraatay, anigoo nervous ka noqday, murqaha ay xanuunayo, lafaha ay xanuunayo, madaxa meesha ay xanuunayso, aniga dhan waa wareeraya markaan miiska cuntada ku diyaarinayo oo intaan bariiska soo dhiga aamaayo hilibki doon, saas kaga daba wareegsan jiray. Saasay taan haddana waxa ahay qof shaqo badan oo gurigiisa ka shaqaysta, because dadka xanuunada la jiifta miya, yani xanuunka soo ahay waa la soconaa le bis. Go-aana waxaan ku gaaray inaan fitamiinadii baraaweeyo. Fitamiinahaas aad inii sheegay ayaan soo gatay, on aqriyey, oon soo gatay. Fitamiinadii markii aan bilaabay, anigii dhanba positive aan noqday, waxaaba energy aa helay, waxaa ii muuqatay inaan wax ka samey karo. Iscaatay waa iscaatay kartaa, duul waa duuli kartaa, baabuur bara waa bara kartaa, laba shaa ka shaqa waa ka shaqey kartaa, ilma war wax kasta waa samey kartaa. Awal waxaa dadka wax sameeyo, laakiin haddana waxyaalo badan waxaa jiro aan ka wahsan jiray. Wax kasta waa samey kartaa. Okay, fitamiinadii markaa 2 isbuuc cunaayay, waxaa isku arkay, mataqaanaa, marka fitamiinada aniga aan isticmaalaya gobol sida Q10 oo kale, ashwaandada oo kale, maskaxda ayay dejiyaan. Marka maskaxda inta degay, murqahayga xanuunkii ka badnaay iyo daalkii badnaa iga ba-ay, ayaa waxaa soo muuqataba waaga wadankan imaanaya waxyaalaha ahaa jiraan isku arkay, dabeecadiyan, dhaqaniyan iyo mataqaanaa kartiyan iyo xaaladiyan intaba. Okay, isla markii baarwado waan bilaabay inaan baabuurkii barto. Alxamdulilah, meel fiican u imaraya, mar dhow imtixaankan gelaya. Okay, shaqo waa soo shaqeynaya, gurigan ka shaqeynaya, banaanka shaqeynaya, happy, xanaaq ma jiro, madax xanuun ma jiro, aggressive ma jiro, hurdada sirta waa degaya, dig waa seexanaya. Kaaga daran tahay, miisaankeygiyaa gurmay, gurmay, gurmay. Okay, 3 kiilo, 2 kiilo ay ga dhacday bilaa sabab la-aan, oona cuntaday bedelin.
Cuntadii haddana go-aan ku gaara ani odagay inaan bedelo cuntadii dhan, aan bedelo guriga taan. Wallaahi haddaa i runsanaysay, waxaan xasuustaa kartoonka sokorta bishii hal maraan soo gada jiray. Maalinta Sweden kasoo noqonayay Agost 8-deedii wadankan kusoo noqday, ilaa iyo hadda 3 kiilo oo sokoraha gurigeyga taala. Kiila hadda weli aana dhamay, 2 kiila taal. Sababta waxay tahay sokor ma isticmaalo, saliid ma isticmaalo. Saliid waxaan ku bedeshay olive oil way ii ahayd, laakiin waan yareeyey. Cusbo ma isticmaalo, meeshay tuuran tahay, I don't know wax isticmaali doono. Baastadii waan joojiyey, bariiskana waan joojiyey, burkina waan joojiyey. Wax alle horta wixii bur ku jiray waan joojiyey. Rooti aan isticmaala, rootiga madow. Baastadii meesheeda waxaan ku bedeshay bulgur. Bariiska meesha waxaan ku bedeshay ansalaato. Hilibka saliidda badan lagu karinaya meesha waxaan ku bedeshay digaaga shafka oo dabka intaan saaro ona wax kariidaa marin ayaan kariido yaroo mataqaanaa hadda kahor aan soo geli, waan soo geli doona, oo macaa dhanaan ah oo Santa Maria layidhaa, aan korka uga daraa, dhan kale u gedinaya ansalaatada. Laakiin aniga markaan jarjaraya maxaan ku darnaa ansalaatada? Afukaadhaan ku daraa, cambaan ku daraa, liinaan ku daraa, moosaan ku daraa, digirta waxaan ku daraa beebeesheeda aan dhahno kartoomada ku jirto, galeeyaan ku daraa. Ansalaatado saddex nuuca ayaan ku darsadaa, qajaaraan ku daraa, yaanyadoo saddex nuuca ayaan ku daraa, basalaan ku daraa, hal baaquli weyn oo ansalaata olive oil aan korka uga daraa. Digaaggeega shabka raalli ahaada, balakoonkaan soo xiraa because ciyaalkaa balakoonka ka. Ciyaalkaa balakoonka ku ciyaaraya, markaas balakoonka qayla qaqaqaq soo marka intay marsiinaaye intasoo dhan. Marka aan sameeyey digaagii shafkaan soo qaataa, waan jarjartaa, aan salaateen ku cunaa. War alxamdulilah, waagi hore inta ila aragta ma aqaan, kumatii kusoo qora, laakiin markaa cuntada saliidala aan cuno oo calooshayda ay gasho ama jirka ay gasho, waan daaca jireen, madluuna noqon jire. Been kuuma sheegayo, cuntadeena Soomaalida annaga aan isticmaalno ayadaa xanuun wadato, because madluunayba kaa dhigay. Qofku markuu booska uu taagnaa uu kasoo dhaqaaqo, dadka walaaliis wax u faa'iiday karaa. Bis intaas markaan qadadeeda cuno, habeenka wax ma baahnibo, habeenka wax ma baahni. Habeenka hal xabo liinahan fuuqana, jab yaroo moosaan soo qaadana, 5 3 liitar weeraano biyahan cabaa, fitamiinkay shanta xabaha cunaa, sirta taga, waan seexday. Subaxiyaan soo kacay. Zaas markaan indhaha subax usoo kala qaado, biyo kullaan karkarsadaa, zanjabiilaan tuma waa ku daraa, liin dhanaan ku miirtaa, waa cabaa, carruurtayaan diyaarsadaa, xanaanadan geeya, waa soo noqdaa, gurigaan kala aruuriyaa. Bahla musla la dhaho, insha Allah cuntooyinka cundhan waa inii soo galaa sawiraanta. Bahla musla la dhaho hadda kor intuusa isku dardarsan eh aan soo qaataa, yogurta faatku eber ka yahay ayaan ku darsadaa, qudaar jarjarnoo la qalajiyay ayaan ku darsadaa, korka uga daraa, waa fariistaa, waa cabaa. Markaa cuntadeeda cuno, haddana 2 liitar biyo u dhigmaaday aan haddana cabaa, halkaas saartaa, ku noqdaa, waa cabaa. Guriga ii hagaagsan, cuntadii aan kari lahaa banaanka soo dhigtaa, waa labistaa, waa baxaa. Kaaga fudud waxaan aan karinayna, kaaga fudud. Lacag waa ii dhaqaalowday, caafimaadkay waa ii hagaagay, howsha badneed oo markaan jikada soo dhex istaagay ay dhiba jirtana waa iga baaday. Hadda aan la hadlayo shaqanka imid, ciyaalka kuwa banaanka igu ciyaarayo, saacadda warsamaan kala socdaa. Saacaddaasna ma iloobin, gabdhaha ii soo qoray Xamdi saacadda waa inii soo faa'iiday doona abaayaal. Marka imaado deg stress ay qabi jiray, kabahaan saa usoo wata siibaan sigsaanta waxaan kala jiray jikada, because waxaan karinayaa hilib, bariis, ansalaato. Now hadda halkas malaya ii yaalo, dabkaan saaraa, lambar labaan u geynaa, ansalaatooyinkaa soo bixinaa, waa jarjaraa, waa isku daraa, waa fariisana, waa cunaynaa. Ciyaalkayga laakiin cuntadii aan kari jira ayaan u kariyaa, ayagoo ruuxadooda saliidii iyo cusbadii iyo wixii badnaayaan ka yareeyey, laakiin baasto iyo bariis guriga ku kariyaa, laakiin carruurtaan u kariyaa. Waxa anugu karsada maaha, caruurteyda ayaan u kariyaa. Ciyaalka iisoo garaaceen, caruurta u kariyaa, caanahoodana waa siistaa oo caruurta diet kuma sameyna ama ma caateyna ayaga jirkooda. Laakiin aniga waxaan ii sheegayaa, kuwa waxaan bedelay cunadeedii, labana waxaan bedelay fitamiinadeedii. Insha Allahu tacaala, hooyo marka aad tahana waxaa muhiim kuwa u baahan taha waa inaad naftaada ogaatid. Waxba ilmo uma qaban kartid. Albaabkan soo furay, suga, la hadla ma daalayo. So marka intaas marka aad hooyo markaa tahay, caruurtaada, caruurta ana ka fakernaa, laakiin hooyo daalan oo maskaxdii daalan tahay oo ilmihii u dul qaadan karin oo odageedii mataqaana aanan hadalka aanan la dhiilgarey karinin oo daalan oo murqaha xanuunayaan oo markay shaqada ka imaata madaxa gacmaha saaranayso, waxba caruur uma tarto. Beena kuuma sheegayo, gurigaaga marka aa imaatid, guriga dhan habiga waa hooyo. Hooyo faraxsan, ismilgareynaysa, qasilkeeda wejiga u saaran yahay, energy. Caruurtii markay soo galeen guriga way farxayaan. Lagsaada ka shaqey, adi halkan qabo, hooyo waxaan samey. Laakiin marka adigaba daalan tahay, caruurtiina way daalayaan, habisa cidan fuula macalaa odagaa daalayo. Fitamiinada marka aan iisoo qoray, adi kaliya ha cun, hana isku koobin, odagaagana sii, because aabuhu guriga isaguna masuulow ka yahay inuu wax ka qabto ama uu mataqaanaa wax ka qabtani. Macnaheeda maaha inuu mataqaanaa uu wax kula qabto. Aniga Afaaraas ma geli karo, laakiin aabaha laftirkiisa wuu shaqeeyaa, banaanka kasoo shaqeynaa, ilmihii ballama kuu geyna, wuu ku caawinaa. Muhiimad gooni ay leeyahay fitamiinada aan soo qorayo, rag iyo dumarba way qaadan karaan, insha Allah tacaala. Siiya, laakiin ciyaalka ma la sii karo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa inii soo geli doonaa cuntooyinka u fiican hooyada. Waxaa inii soo geli doonaa skin card, skinka waxyaalaha lagu skin gareeyo. Se hadda ujeediye markaa inii soo dhawaado, waa kaasaa wejigaygu. Aan wax kiimika ma jecelna isticmaalo, saa ogtihiinba. Make upna ama makiyaaj inaan kaamira soo fadhiisana ma ii marsano. Saa ujeediin, wax makiyaasha ma haysto, calandhaa korka waxba marsano, roseteer bisa ii marsan. Waan saa shaqo una shaqada ku aadaa. Alxamdulilah, 98 kiilo ahay markaan bilaabayay. Waxaana bilaabay 22-dii Agosto inaan cuntadeeda bedelo. 8-da Agostona fitamiinadeeda ayaan bedelay. 22-da Agosto ilaa maanta 1-da Oktoobarna waxaan miisay 12 kiilo. Hadda oon kula hadlayo 85 kiilo ahay, because dhirirkaygaa zaa'ida. Aniga 80 kiilo, 81 ahay dhirirkayga ku dhowaad. Marka dhakhtarka waxay igu tiri 80 kiilo xagga ha uga dhicin. Shantaas kiilo ayaan tuurayaa, insha Allahu tacaala. Jabiibanimadeedii ayaan kusoo noqonayaa. Ila faa'iid, insha Allahu tacaala. Cuntada hala bedelo, systemkana hala bedelo, fitamiinada hala bedelo. Fitamiinadii laba xaba ayaa inii harta, insha Allah tacaala waa inii soo dhigayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dawayna kaasa gabdho badan oo fitamiinadii soo gateen ayaa waxay igu soo diraan Snapchatka. Waan ku faraxsanaa, insha Allahu tacaala. Wallaahi gabar walaasheeya maalina inii soo fariisi doonaa oo fitamiinadaas 4 habeen keliya isticmaasha. Maanta waxay igu tiraahday waxaan helay isbedel weyn, ilmahayga inaa xamilaa bilaabatay, inaa waxay tiri wax concentrate ama inaan wax ka fekeraan bilaabay, inay maskaxdeeda waxay tiri waxyaalo badan qaataan bilaabay, firfircooniyaan bilaabay, hurdo fiicanaan bilaabay. Marka waxay tiri hamiyaan yeeshay aniga dhan. Maasha Allah, waa inii soo dhigi doonaa insha Allah iyadana maalin markay isbedesho. Laakiin 4 week markaa isticmaasha ayaa jawaabta saxda hoosta ka xariiqi doonta. Commentiga iigu soo qor waxa aa jeclaalid inaan soo dhigo, skin careka iyo skinka iyo waxyaalaha u fiican, insha Allah tacaala waa inii soo dhigaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.